Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. The community members present today here and the entire Idle family. Today we met here for a brief meeting, a meeting of the Idle youth, genuinely restricted below 40 years of age. And this is just to briefly discuss on what exactly we are supposed to do with our fate, the fate of this community, and the unity which is already in started situation currently as it is now, how to bring it back to its normal standard and to what we deserve as an Idle family. That is what we briefly met for. And the results were very bright and very satisfying. And we have agreed that from a united front, all these members who are present here have unanimously agreed that we as youth, Idle youth, cannot be divided by very petty and divisive calls from the outside environment. We avoid the outside pressures as much as we can, and we put our personal interests aside for the benefit of the larger community. And above all, we respect the unity and the togetherness of this family. Soomaali yar haddaanu ku dhaha, waxaan u malaynay maanta fadhi buu ahaa, fadhigii Iidle, dhalintii Iidla maanta isku imaatay oo wiil leh oo gabar leh, duqeyniguma jirin. Dhalinta waxaan u malaynay wax walba bilaaw buu leeyahay. Maanta maalin aad u farxad badan bay annaga noo tahay. Nimanka soo qaban qaabiyeenna aad baan mahad badan ugu celinay. Waa fikrad intayna badan naga maqneed, macnaha fikradda kaa maqana walaalkaa garabkiisay saaran tahay bay dhahaan Soomaalida inta badan. Waa arrin aan aad ugu mahadinay, aana aad u jeclaysanay, macnaha resultiga uu keenay ama waxyaalaha kasoo baxa isheega nooga soo baxay egu meetingkeena noo dhammaaday. Waxaa maanta lagu imaaday oona laga hadlayay midnimo, midnimo in bayna ahayd. Tafaraaruq badan baa jira, hadaleyn badan baa banaanka jirta. Dadkii waa walaal, walaal iliyo walaaltinimada wax walba ka weyn tahay baan istusinay. Waxaan wax imaani oo tegi waa kuura iyo doorasho iyo siyaasa iyo fikrad lagu kala duwanaan karo, laakiin waxaan sinaba kaa tegaynin, meelna kaa aadaynin walaaltinimo iyo dhiigga way. Marka dhiigga iyo walaaltinimada inaan ilaalino oo midnimadeena aan ilaalino, fiicnideeni hore aan soo celino, annagoo isku duuban oo waxayna aan doonano isku duub ku doonano, gacmo isku jir, maxaa la dhahe, wada jir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada mid ah, annagoo ka wada safan, midnimada Iidla ilaalinayno, wixii interest u ah familkan ilaalinayno, ayaan ku go'aansanay inaan isla jaan qaadno. Dhalinta way kalama maqnayd war hore, kuwa badan aan isku barana meeshaan isku baranaa jirta, oo hadda iyo wixii ka bilaabato fadhiyaal intan iyo ka badan bil walba, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiro, aan fadhi general meeting noocan oo kale aan dhiganno, aana ku qabsanno. Fadhigeenna maanta outcomekiisa doorashooyin baan samaysanay, madax baan dooranay oo Iidle hogaanka tusinayso, wixii macnaha tilmaam ahna noo tilmaamayso. Fadhigii waxaan isku tusinay wixii kale oo shurushuru ah oo hoosetaa waatu annaga noo hoosay, annagay noo taallaa. Wixii kale intaas ka badan aan u laqno oo candhuufteena wixii personalka oo shaqsiyan ah inaan u laqno, danta guud oo danta familka iyo danta ciddan iyo horu socodkeena keli inaan ka ilaalino, wixii shaqsiyan aan gadaal iskaga yar dhigno. Intaas baan aan tinka aan ku go'aansanay, aana si wada jir ah, isku buux ah, iskugu wada qaadanay meetingka. Waxaan macnaha ay sheegay miro dhalkiisa waa mid noocad, waa mid midayntii labada aan ka wada aqbalnay, waa mid na tusisay inaan madax iyo hoggaan iyo wax aan yeelano intana aan yeelanay, waa mid na tusisay inaan ii sheegay si wada jir ah waxayna u doonano. Intaasna waa waxyaalihii ka soo baxay fadhiga saan qiyaasahayo. Waad mahadsantihiin intii noo soo qaban qaabisay, aad baana mahad badan idinku celinaynaa.
Marka inagoo wada jir ah waxaan dhigan rabaa inaa inta Iidle waa mid, Iidle waa mid, Iidle waa mid, Iidle waa daba dhaha, Iidle waa mid, Iidle waa mid, Iidle waa mid, Iidle waa mid. Waa intaasaan kusoo gabagayno.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Siduu walaalkii Yuusuf ka dhawaajiyey, maanta dhalinta ree Iidle ayaa kulantay. Shayga ugu weyn ay u kulmeen waxaa waaye midnimadooda iyo siday wada jir wax ugu doonan lahaayeen. Muddo badan ayaan kala maqneen, tafaruq badan baa nugu jiray, shurushuru badan ayaa banaanka ka yeeraysay. Marka inaan bal dhalintii Iidle isku keenno oon midayno oon hal meel u wada dhaqaajino ayaan isku daynay. Alxamdulilah, wayna noo suurta gashay. Meeshan maanta waxaan ka dhawaajinaynaa ama ka sheegaynaa dhalinta Iidle inay midowday oo hal meel wax u wada doonan doonto. Fadhigii aan galnay maanta natiijooyin badan baa nooga soo baxeen. Natiijooyinkii waxaa ka mid ah inaan doorannay guddi oo uu noo hogaaminahayo Sheekh Mahad, guddigaas oo dhalinta hogaamin doono, wixii tala iyo tusaalena oo la imaan doono dhanka diinta, dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqankaba, insha Allah. Marka waxaan la socodsiinaynaa beesha ree Iidle inuu dhib kale jirin, dhalintiina oo kulantay oo midowday, midnimadooda ka tashatay unbaa kulantay. Marka walbahaar kale ma jiro, waa waro, waa nabad.
Maanta kulankanayda waa kulan ku saabsan midnimada beesha ree Iidle. Anakoo ah dhalinyaradii ree Iidle ayaa meeshan iskugu imaanay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad ah, khaasatan anigoo Xafse ah oo bishii arooskii aan galay maanta aan ka soo baxay farxad iyo jaceylka ciddayda un qabo. Soomaalida waxay dhahday kabtaada iyo ciddaada lagama baxo. Midnimadii ree Iidle ayaa maasha taaganahay. Wax shaksina kuma jiro, wax siyaasadda kuma jirto. Haddaan nahay dhalinyarada ree Iidle oo akhrisatay, waxaan rabnaa cidda inaan hogaamino oo meel aan marno, insha Allah. Ilaahayna hanagu guuleysiiyo. Intan oo dhalinyaro ahna waa cidda ree Iidle, wax naga maqan male, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa anaka waxaan kusoo go'aamino aan soo qaadano ciddayna inay nagula heshiini doonto. Chairmankaynana waa kan, guddoomiyihii labada gabdhood ku jiraan ilaa gabar kale oo naga maqan, insha Allah. Anakoo toddoba ruux ah yaa hogaamin doonaa beesha oo dhalinyarada ree Iidle, waana ku faraxsannahay. Maanta waa maalin farxad ah, waa maalin weyn, waa maalin oo nagala aqoonsay macnaha dhalinyarada ree Iidle inay dad isjecel oo is aaminsan oo isku faraxsan inay tahay. Anakana insha Allah waan dadaalaynaa. Ilaahay hanala wixii oo khayrka ku jira Ilaahay hana waafajiyo.
Maanta waxaan Ilaah subxaana wa tacaala ayaan mahadda ugu hore Ilaah subxana wa taala ayaan u celinaynaa oo maaragtay noo suurtageliyey fursaddan ayada maanta beesha ree Iidle, dhalinyarada beesha ree Iidle maanta inay kulanto oo arrimahooda, danahooda khaaska ay ka hadlaan. Falilahi alxamdu, shirki sida aan u plan gaarino Ilaah subxana wa taala ugu hirgeliyey. We will not take it for granted. Waa Ilaah subxana wa tacaala mahaddiisa ayaan taas u celinaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa mahad iyadan kal iyo laabe inaan u celiyo dhalinyaradii kalsoonida muujiyeen oo kalsoonida ii dhiibteen oo maaragtay xilka chairmannimada inaan maaragtay u guddoomiyo. Ay ku dheehan tahay cadaaladnimo iyo maaragtay karo aan ka iyo maaragtay khilaaf oona galana ma laha. Saturday morning until afternoon arrintaas badan aan ka hadalnay without any disruption, tinimo iyo maaragtay midnimo noogu dhammaatay. Qodobo badan aan ka discuss garanay. Maanta waxaa nooga soo baxay awalan midnimada Iidle oo dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada Iidle inay mid tahay. Midda labaad, inaan guddi hagaajisanay, guddigaasoo maaragtay mathalaya maaragtay qoys walbo maaragtay laga siiyey loo mathala. Waxaa kaloo noo soo baxay maaragtay inaan arrimahayna siyaasadda sidii dantii cidda ku jirto iyo dantii dhalinyarada aan maaragtay oola jaan qaadno oo danahayna maaragtay sidii ku jirto, maadaama xilli siyaasa lagu jiro, aan siyaasadahana maaragtay si dantayna ay ku jirto aan maaragtay uga qayb qaadano. Marka shukran ayaan leeyahay. Ilaah subxana wa tacaala ayaan mar labaad ku mahadinaya iyo bulshada maaragtay iyo dhalinyarada maanta kalsoonida ay ugu doorteen chairmannimadooda. Marka Ilaah subxana wa tacaala saa ha nagu wado.
Waxaanu sheegaynaa the members of the press and the public that maanta Iidle Xasan dhalintiisii inay ku kulantay Gaaris oo meel walba ay ka kala imaatay, Nairobi ilaa Naanigii ilaa meel walba ay kala imaatay.
Waxaana ku shirnay maanta inaan mid noqonno, wax walbana mid ka noqonno, wax walbo mid aan ka noqonno. Inaana waxaana u sheegaynaa dadka inaana duleel nagala soo galo aana qabin. Iidlena maanta wuu midoobe. Tillaabadina maanta aan qaadnay wayna socon doontaa tilaabadan ilaa inta aan haddana intan ay youth intay ka gudubto, in kale haddana ay ku wareegto. Oo guddina waan hagaysanay. Guddigaas asagana maaragtay ana matala doona oo chairman unagu yahay adeerkan Sheekh Mahad. Aad baan ugu mahas aad u mahadsantihiin dadka maanta qaybta ka soo qayb gale. Waa ni mahad celinaya gabar iyo wiilbo. Soo dhowaada baan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq. Waxaana Ilaahay ka barinaa Ile inuu mid Alla ka dhigo, Alla subxana watacala inuu mid naga dhigo. Yaada mara Ilahay inuu qalbigayna isku furo, laabtayna isku furo, roob iyo nabadna Ilahayna siiyo.
Kat Ilaahay baa noo iskale. Maanta beesha Iidle iskugu maatay, beesha Iidle dhalinyarada maanta iskugu maatay hotelka Gacal, oona ka tashanaysa midnimo, muwaafaqa iyo unity, oo sifo bal cidda isqabsato oo u midowdo. Waqti siyaasada lagu jira, unityga waa arrin aad u muhiimsan. Waan tashanay, ilaa saaka shir baan ku jirnay. Shirka waxaa nooga soo baxay maanta inaan go'aan aan yeelanay. Chairman aan dooranay oo ninkan Sheekh Mahad la dhihi noogu weyn. Waxaana yeelanay nimano kale oo iyukana saaciideeyaan aan qabsanay oo qaanqaan doonaan. Waxaan u sheegaynaa presska conference, waxaan u sheegaynaa kwamba that maybe Ile was somehow divided, oo waxaan aragnay cidda inay kala tegiso ee aad u qaybsantay, waqti siyaasana lagu jiro. Waxaan ku tashanay inaan unityga aan ka shaqeyno. Godol godol yaraa jirin oo waxaan u dhex jirin dad yar oo adig godol keeneen. Godashina maanta waan xawaalnay, carraan ku duugnay, so that we put our acts together. Waxaan u sheegaynaa inta meeshan ka bilaabato waxaan unityga baan ka shaqeyn doonaa, arrin cidda baan ka shaqeyn doonaa. Wixii oo madax ah, wixii oo gambar rabo dhalinyarada inuu gaar u arko waay, because dhalinta Ile aad bay shaqalaan u yahay, aad bayna u rafaadsan yihiin. Wax ay ku haystaan dowladda waan dhihi karaa, both national government, both county government, aad ay ugu dhaqaale yar yihiin. Waxaan ka codsanay yukana siyaasiyiinta ama oo gambarka u jeedaan ama kuwan gambarka ku jiraan, dhalinyarada cidda inay aad u fiiriyaan, inay bal iyaguna u codeeyaan, waxay kari karaan, waxay wax u qaban karaan ay la qabtaan, maadaama iyo dhalinyarada, because waqti siyaasiya lagu jiraa, ee sifay oo la istaagaan iyukana dhow oo gambarka mise ambitionkooda ay ku caawiyaan.